War maxaa tiri? War maxaa tiri?
Habargidir waa xifaaltantaa, Daarood waa xifaaltamaa. Xanta guryihiina social media lalama imaado. Cayr cayr, Saleebaan baa ii bahdilay. Saleebaan, Saleebaan Soomaaliya madaxweynaha laga dhigaa niyo.
Waa gartay, cayraa bahdilan oo waxaa bahdilaya haddii Cabdiqaadir Boos iyo qole uu og yahay, waxaa loo bahdilaa walaalkiis. Goormay dhacday? Xagee ku dhacday? Qolalkeen ku xamanay? Qolalkee ku ogaatay? Wuxuu yidhi: danaanada dagoodiyay garteen duulka Raxanweyna, ceyroon dagaalkii ku jiran yaa darrawsaday, muddo meesha naga hadrabtan warag damacoodi. Waxaan rabaa inaan dhaho ninka la leeyahay Boosow, meesha cayrkii Sheekh Shariif taageeray oo Caydiid daba socday oo taageeray oo Xasan Sheekh u heesaaya oo haddii Ilaahay ku roon yahay gurmad qabiil sameeya, Xawaadle markuu qayliyo yaa noo soo gurmanaya yidhi, keligii soo gurmaday oo dhulkiisii difaacday 2008-dii, oo Hawiyo dhan oo isdifaaci karin isdifaacay, oo 64 mucaarad ahay oo waddada istaagay, oo magaaladiisii ku bareeray inuu haddii Ilaahay ku roon ka guuro Balanbal oo Gurceel ayadoo eber ay tahay sanada kadib Xamar yimid. Ee markii Muqdisho lagu dowladdii Cali Mahdi la magacaabayay kadib inta noqdo Dhuuso Mareeb xoreysta keligiis, walaalkiis ka yar ciil u qaba. Waa hadal la maalgeliyey, Madaalana maalgeliyey, lacagna waxaa ku bixiyey guruubada WhatsAppka oo haddii Ilaahay ku roon yahay haydka abuuraya. Waxaan rabaa inaan dhaho carab dalable iyo hadalkii dallagan yaan daba socdaaye, waana diiday hadalka haddii Ilaahay ku roon yahay. Ee fiiri, waxaan raacnay oo taageernay oo aan ku dhimannay oo dhiigganigii madaxweyne ku noqday Sheekh Shariif. 300 oo heesaan marayna Xasan Sheekh Maxamuud aan u qaadayno. War Saleebaan degmadiisii hala soo siiyo, oo Saleebaan Ilaahay madaxweynaha iga dhigo. Ilaahow Rabbi Saleebaan madaxweyne iga dhig, oo Ilaahow Rabbi Raxmaanow nimaan eeday karo oo walaalkeeya oon wax ka qaadan karo oo wax haysta aan wax kuleeyahay oon meel aan wax iga geenin, oo inaan garamayo iyo inaan goconayo iyo inaan gujaynayo iyo inaan haddii Ilaahay ku roon yahay gaclo wax uga rabo kala garan kara, Ilaah wax igu dhiib. Ilaahu Boos iyo wax lamida waxba ha igu dhiibin. Ma kala yaqaanaanba, maba kala yaqaanaan. Tolkay Abgaale waxayba kala oqoola yihiin inaan goconayo, inaan garawsho rabo, inaan garamayo, inaan gubanayo, inaan goohayo, inaan haddii Ilaahay ku roon yahay leeyahay war ima qabato, ma kala yaqaanaan. Eragga marka isaaran haddii ila sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho cayrow raalli ahaada, xaalaan idinka siiyey qabiil haddii Ilaahay ku roon yahay qoraal ku shira waana la bahdilaa dhaha, oo weliba sida gabdhaha dhuucilaha u hadla. Anigu haddii Ilaahay ku roon yahay maahi, balse waxaan rabaa inaan dhaho war hadda wixii ka dambeeyey gunta guntu dhashay aan iska fiirino, waana xisaabtami doonaa. Warkaan meel kalea loo waday, waa qaldamay, cid kalea soo maalgelisay. Waxaan rabaa marka inaan dhaho mar labaad bal ila dhegeyso ninkaan labadiis.
Habargidir waa xifaaltantaa, Daarood waa xifaaltamaa. Xanta guryihiina social media lalama imaado. Cayr cayr, Saleebaan baa ii bahdilay. Saleebaan, Saleebaan Soomaaliya madaxweynaha laga dhigaa niyo.
Waa garta. Waxaan rabaa marka inaan dhaho weligay ma arag qof dhaha iyo cayr ayaa igu yiri ninkaan leeyahay ninkaan haddii Ilaahay ku royo macalin Dhiblaawow, adigaa Xasan Sheekh la dagaashan, adigaa guddoomiye waaxeed u dagaalamaya, adigaa guddoomiye waaxeed u bannaan baxaya, adigaan samrin. Aniga waxay layga qaaday iyo Xasan waxuu iga qaaday waa ku xisaabtami doonaa, waana sheegan doonaa. Wixii aan haystay xilligii Farmaajo iga maqan waan sheegan doonaa. Balse waxaan rabaa inaan dhaho aad shaqo u xun waaye meeshaad naga gashay, meel xun waaye meeshaad naga gashay, waa intii noo soo hartay. Ilaahow Rabbiyow Raxmaanow, Saleebaan xil u dhiib oo madaxweyne u dhiib. Ilaahow u dhiib, waan luuqad aqaani. Ilaahow u dhiib, Ilaahow u dhiib, waxbaan ka qaadan lahaaye u dhiib. Ilaahow u dhiib, waxba ii garan lahaaye u dhiib. Ilaahow u dhiib. Ii galeen kuwa aan doortay oo haddii Ilaahay ku roon yahay xilka qabta, oo haddii Ilaahay ku roon yahay Madaale, iyo haddii Ilaahay ku roon yahay kuwaan taageeray, siday noo dhibaateeyeen nooma dhibaateeyeen. Ilaahow Saleebaan wax noogu dhib. Sida ogeed waxaan rabaa inaan dhaho ma doonayo, mana jiro ciil aan u qabno Saleebaan, mana jirto Saleebaan haddii Ilaahay ku roon yahay cid Dhihi karta inay madaxweyne 5 sano iyo shanta ku xigta hesha dhaan maqan aan wax uga dayayn aanaa dhahdid. Gun yahay guntu dhashay waa noo gaftay, yurna waa ku iri. Waryaa warkaan maalgeliyey wiilkan Macalin Dhiblaawe, warka Garowe looga soo dhiibay oo haddii Ilaahay ku roon yahay, Ilaahayow Rabbiyow, aniga afka Habargeeri Cayrba ku hadlayay, Ilaahow Rabbiyow Saleebaan madaxweyne ka dhig, oo Ilaahow mar labaad ka dhig, oo Ilaahow mar shanaad ka dhig. Balse waxaan rabaa uma quuro inta meel soo fadhiisto inaan dhaho haddii Ilaahay ku roon yahay, Macalin Dhiblaawe, Macalin Dhiblaawe oo xun waryaa isku xishooda waryaada, Macalin Dhiblaawe Caligaa faa'iidin taliniye, weli ma dhihin. Boosow, horta cadowgaagu waa Cali Gaaf, haddaan kuu sheegaya, annakaa la aamusna runtii. Siwaaqroon yahow, siwaaqroon ku dhalay. Waxaanse rabaa inaan ku dhaho munaafaqadan beenta iyo dulmiga haddii Ilaahay ku roon yahay aad la soo istaagteen, inta isqaybiseen qolaba meel ay aaday, adiguna maka dhigi adiga waa islaan xil ma dhiibi kartid. Cadowgaaguna waa Xasan Sheekh Maxamuud. Aniga Saleebaan waa ila dhashay, walaalkay waayo, isku abtirsiyaan nahay. Waa Saleebaan madarkaciis iyo Cayr madarkaciis curadkiisiyaan nahay. Waxaan rabaa marka inaan dhaho marka hore akhlaaq xumadan ila dhegeysta.
Saleebaan baa dhaxalkii annaga Wacayslaa uga tegaynaa. Qish aan weliba sii bixinaya waay oo filada yaalla ilaan ceyra ceyr ceyraanahay ceyra war xataa madaxweyne Saleebaan aan kugu dhiibaa aniga beri. Marka waxaan rabaa la xisaabtan Saleebaan ama hogaamiyaha Soomaaliya Saleebaan noqon doonee. Midda kale, reeruhu waa xifaaltamaan. Wacaysle waa xifaaltamaa, Abgaal waa xifaaltamaa, Habargidir waa xifaaltantaa, Daarood waa xifaaltamaa. Xanta guryihiina social media lalama imaado. Cayr cayr Saleebaan baa ii bahdilay. Saleebaan, Saleebaan Soomaaliya madaxweynaha laga dhigaa niyo. Habargidir waa xifaaltantaa, Daarood waa xifaaltamaa. Xanta guryihiina social media lalama imaado. Cayr cayr Saleebaan baa ii bahdilay. Saleebaan, Saleebaan.
Waxaan rabaa marka inaan dhaho horta anigu mid waa sugaayey, Wacaysle mid waa ka sugaayey. Haddii ninkaanu xataa Wacayslaha fiican kolley maahane, Wacaysle mid waa ka sugaayey, mid waa ka sugayeyo. Hadday dowlad yihiin, dowladdan ku kaadkaadina meel kasta uga baxayno, guddoomiye waaxeed inay u doodaan kama sugayn. Labo, mid waa ka sugaya Wacaysle, nin Wacayslahan taageernay annagoo isku duubanoo Habargedira, waxna kamaana reeban. Cayrna waa hormuud taageerada ku ah. Meel Cayr haddii Ilaahay ku roon yahay ay uga caroodeen oo madaxtooyada war gaarahoo yaalla iyo Cayr inta qoraal ku shiray saas u hadlay, Cayrna xaalaan ka siiyey. Haddii Ilaahay ku roon yahay, waxaan rabaa inaan idhaahdo waa damqannay. Dhaqan gobeed iyo af Wacaysle nagulama hadlin, war hoose oo laguu soo dhibay oo isku dirahaad nagula hadashay. Saleebaan madaxu ii yahay, waa kan Galmudug madaxda igu ah, waa walaalkay ila dhashay. Cadow kastoo ila soo weerara aan iska wada dhicinaa. Adigaa maanta dhulkii ka dhacaya, madaxtooyada aad sheegaysid ayaa Saleebaan dhulkii iyo hayeen Xamarweyne ka dhacaya Benos 24 saac. Ninkan udadaa Saleebaan waayo. Magaalada waxay joogay qaraaba haddaad ahaydeen xataa anuun Abgaal kuwa caayin ina baarqabaa banaanbax wadda, hala banaanbaxo, gabdho ha banaan baxeen. Waxaan leeyahay inaan la hadlaan rabaa ninka Mareexaan oo ina baarqab, haddii Ilaahay ku xaafaddu, haddii Ilaahay ku u joogto oo la yidhahdo haddii Ilaahay ku roon yahay ina haddii Ilaahay ku roon odaygii Mareexaano, haddii Ilaahay ku roon yahay la dhihi jiray ina Goonjeex, war ina Goonjeexow, kadaa dadkaad nagu soo diraysid, kadaa dadkaad nagu soo diraysid. Waxay ila tahay banaanbaxa ay qalqaalla dhulkii waa baaba'ay, madaala na dulminaya oo waxaana dulminaya qaraabadaadoo dhan oo waxaana dulminaya haddii Ilaahay ku roon yahay ninkii la dhihi jiray Yaxya Caamir oo jufadiinoo dhamaa naga daba qaylinaysa. Wixii noo soo haray oo lafaha ahayd oo aniga caawan 3 maalmood u qaylinayay, Saleebaan dulmiga ha laga dhaafo, war ha laga daayo. Fiir waryaa Saleebaan, wax aad fiir adigaan haddii Ilaahay ku roon yahay, Saleebaan dembigii ugu weynaya dowladdaanu ka gashay degmadii ay ka qaaday Xamar. Kursiga Saleebaan ku fadhiyo meesha yaallaaho kursi Wacaysle maaha, kursi Abgaalna maaha, waa kursi Habargedir. Yabaa kursigu ku fadhiyo singe singe adinka idin shaqeeyo dulloobayna waaye. Kursiga uu yabaa ku fadhiyo anaa iskale. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho baalkii la dhihi jiray Cabdiqaadir Boosow waa nagu soo qaldantay. Cayrna o o o ma dhaho, qabiil bareeroo goba waaye. Cayr Saleebaan dacwo uma qabo.
Hadduu u qaban adigu nagama dhici kartid. Haddaan u qabnana dad kala qaadan karaan nahay. Haddaan u qabnana, haddii Ilaahay kuriyo, waa walaalkay inuu madaxweyne noqon doono Xasan markuu 5 sano dambe soo qabto, shanta ku xigto inuu Saleebaan qaban doonana. Qabiilna looguma sheekeeyo. Dhaan maqan iyo wax maqan nima Saleebaan u diida maahin. Aadaad u akhlaaq xun tahay, waad marin xun tahay. Haddii Ilaahay kuriyo, shaqooyinka socda oo weerarka Habargidir tahay ka mid tahay, waktigan u waayey waan haystay maalmahan ayadoo dhammaystiran tolkay Habargidiro dhammaystiran oo Saleebaan ka mid yahay oo Ceyr ka mid yahay. Edabdarrada ninkan uu meesha la soo fadhiistay ee dhegeysta.
Saleebaan runtaan la sheegin, anigu maanta runtaan saas u jeexjeexayaa. Saleebaan waa qabiilka ama jufada keliya ee kobac siyaasadeed iyo mid dhaqaale iyo mid amni samaysay Hawiyo dhan. Si fiican cayrow iish maalina warkayga wallaahi ogaa doontaan oo bilaahi tallaahi ogaa doontaan. Hawiyo dhan waaye qabiilka kobaca dhaqaale iyo midda waxbarasho iyo midda siyaasi iyo jufo Israa'iil intay ka kici leedahay ka kaceen Saleebaan. Jufo Israa'iil ah oo Talaabiib joogta waxay sameyn leedahay sameeyeen Saleebaan. Waxay sa soomiya aniga xukunkaasoo kuma kaadkaadaya aniga addan kuu sheegaasoo kuma kaadkaadaya madaxweynenimada Soomaaliya. Maanta laga dhaxlo Xasan nin waayeela oo sii socdo waaye, adduunna sharaf uu kaga tegay, aakhirana cizi iyo karaamu Ilaahay ha horgeeyo. Nin waayeela waaye, hadduu u bato teeram kale waa imaana, laakiin sooma socda. Xasan legacy inuu ka tago diyaar u yahay. Yaa waaya caawa waxaan rabaa waa kuma cidda Xasan bedelaysa? Wallaahi soo dhaar maaha, qadar Ilaahay iyo qoraal Ilaahay meel ku xariiqday anigu ma tirtiri karo, laakiin Saleebaan baa sida uu Ceysla kursiga uu kaadkaadinayo maanta Soomaaliyay intaas iga geeya meel walbo Saleebaana qabsanaya. Anigu ku dhihi maa Abshir Bukhaariya madaxweyne noqon doono, ku dhihi maa Odawaaya noqon doono, ku dhihi maa Hebelaa Alcadaala noqon doono, laakiin waxaan kuu sheegaa reerkan haddiiba Habargidir, Habargidir waaye, haddii maanta xukun loo dhiibayo Saleebaan baa dhaxalkii annaga Wacayslaa uga tegaynaa. Qish aan weliba sii bixinaya waay oo filada yaalla ilaan cayra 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 war xataa madaxweyne Saleebaan aan kugu dhiibaa aniga beri. Marka waxaan rabaa la xisaabtan Saleebaan ama hogaamiyaha Soomaaliya Saleebaan noqon doonee. Midda kale, reeruhu waa xifaaltamaan. Wacaysle waa xifaaltamaa, Abgaal waa xifaaltamaa, Habargidir waa xifaaltantaa, Daarood waa xifaaltamaa. Hanta guryihiina social media lalama imaado. Cayr cayr Saleebaan baa ii bahdilay. Saleebaan, Saleebaan Soomaaliya madaxweynaha laga dhigaa niyo.
Wiilka boos la leeyahayow, inaan cayr ku baraan rabaa. Cayr guryaha Saleebaan kuma xantaan, adiguna sooma ogaa kartid. Saleebaanna waa ogyihiin cayr inuusan dadka xaman. Curadaan u ahay anigu iga yar yahay, Dhuusamareebuu madaxweyne ka yahay, waa walaalkay. Sifa cayr maaha, dabeecad cayr maaha. Saleebaan madaxweyne noqonaha Ilaahu ma ii sahli kartaa Rabbiyo, Ilaahu ma ii sahli kartaa. Tiradan ku darsalahay maraa Cabdiqaasim madaxweyne noqday, markii ra-iisul wasaare uu hena Sacdaa noqday Cabdullaahi Ciise. Xisaabaanba ku darsalahay Saleebaan. Ilaahu madaxweyne, Ilaahu madaxweyne Saleebaan isi oo Sacad si oo Saruur si. War degmadii Saruur Saleebaan aa ka dhacdeen oo magaalada Muqdisho aan goobayaa, waxaan goobayaa Benos dhulkaad ka dhacaysaan, waxaan goobayaa ninkan aad rabtaan adinku inaad xukuntaan, adinkuna waraaqda aad ka soo qaadaan. Waxaan u damqanayaa dulmiga Saleebaan lagu hayo. Anaa afka cayr ku hadla yaa ahyola axmaq, mana taqaanid cayr dad cuqdad qaboo dhaha waan Saleebaana noo bahdile. Saan kuu leeyahay, adigaaba bahdilani, adigaa bahdilan oo Wacaysle ku dhex bahdilan, adigaa bahdilan oo Xasan Sheekh Maxamuud u qoorila gudoomiye waxeed ku haysta, adigaa bahdilan oo Cali Gaaf ka neceb, adigaa bahdilan oo Laas Caano iyo Laas Qoray jecelo isirkaaga ka shakisan, adigaa bahdilan oo Cali Gaaf isku aabbaydnaan ahayn. Waryaada annakaa qarinay oo qarinay, dhaqan yahu dhaqan ku dhalay, idinka aamusnay. Sidaa awood waxaan rabaa inaan dhaho waxba ma reeban, waxna kama tegin, waxaan soo wadaa ka daran. Waryaa Daaroodka inaan jimaysto oo inaan soo socda oon Abgaalka iska dhaafo, waa idinla ekaanaynaa, hoosaan usoo degaynaa, gambar gaabanaan qaadanaynaa, waa iska kiindhicinaynaa. Dulmiga, kala goynta, isku dirka, fidnada aan ugu haysaanna Waxbaan idinka leenahay, saacaddan wixii ka dambeeya shaqayaana ka dhiganin. Ninkan iyo kuwa kaleba waxaan ugu soo jawaabayaa: war Xasan Sheekhaan taageersannahay. War Xasan Sheekh Maxamuudow, Madaale naga qabo. War Xasan Sheekh Maxamuudow, ciddaada naga qabo. War Xasan Sheekh Maxamuudow, dulmiga iyo faquuqa dartaana laguu geysanayo uma dul qaada karno, sax maaha. Madaale iyo ina Baarqab shaqada ay u soo dhiibayaan ninkii la dhihi jiray madaxtooyadii dhex taalla sirtaasu waa caysh laahaayo uu leeyahay. Xasanow, haddii Ilaahay ku roon yahay, ma waxaa madaxtooyada taalla in cayr cadow ku yihiin nimankii la dhihi jiray Saleebaan? Waxaasoo kale uma dul qaadanayno. Tologow, anigu Wacaysle Wacayslaan u aqaanaa, sidiina isku jeclaada. Haddaadse faraha inta nala gashaan annakoo dhulka naal oo haddii Ilaahay ku roon shacab gadaalka tumayno, aad wax aan noo qaadmin cayra dhahay aadna dhahdaan, cayr Saleebaanna ma bahdilo, Saleebaanna cayr ma bahdilo. Qabiil la bahdilana si cayr maaha, mana aha qabiil cuqdad qaada maalin cadow bareeraa mayow dhahaa iyo haa, mana aha dadka hoos ka hadla gun yahay guntu dhashay. Waxaan rabaa war waxaas lalabadiisa qaybta ugu dambaysa bal dhegeyso.
Saleebaan baa dhaxalkii annaga Wacayslaa uga tegaynaa. Qish aan weliba sii bixinaya waay oo filada yaalla ilaan ceyra ceyr ceyra ceyra. War xataa madaxweyne Saleebaan aan kugu dhiibaa aniga beri. Marka waxaan rabaa la xisaabtan Saleebaan ama hogaamiyaha Soomaaliya Saleebaan noqon doonee. Midda kale, reeruhu waa xifaaltamaan. Wacaysle waa xifaaltamaa, Abgaal waa xifaaltamaa, Habargidir waa xifaaltantaa, Daarood waa xifaaltamaa. Hanta guryihiina social media lalama imaado. Cayr cayr Saleebaan baa ii bahdilay. Saleebaan, Saleebaan Soomaaliya madaxweynaha laga dhigaa niyo.
Intaan ku maqnaa reer Bahal dhagaxyeyntoodii ayaan kuwaan taageersanayn dhaqan iyo dhaladba hadday lahaayeen ay dhibaateeyeen. Yur baan leeyahay, lafihii ugu haystaan, lafihiyaa lagu haystaa, lafihiyaa lagu haystaa. Cayr baa xaafadaha ku shiro ay dhaheeno masalabaana loo bahdila. Goormeen dhahnaa dabeecaddaas miyaan leenahay? Goormeyna la bedelay? Ma walaalkeenaa nici karnaa? Ilaahu Saleebaan madaxweyne iga dhig oo gobolka Banaadir kursigu ku fadhiya Habargidir anaa wax ku leh degmadiisii keen, oo maxkamadda gobolka Banaadir Habargiirta laga qaada keen, oo ninkii u dooday Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo badbaadiyey oo Awees ahaa gunadiisa ha loo ogolaado. Oo dadkan haddii Ilaahay ku roon yahay beenoskan lagu Maxamed Weyne lagu dulminayo, dulmiga ha laga daayo. Waryaa, suuma kaana qaybi kartaan, waa noo soo uraysaan, waa noo soo uraysaan, waana iska kendhicinayna. Gun yahay guntu dhashay waa Jamaal oo leh. Ilaahu Rabbiyow, adduunka inta ka hartay Saleebaan madaxweyne ka dhig, oo wallaahi bilaahi tullaahi waa farxaddeeda. Ilaahu madaxweyne Soomaaliyeed ka dhig. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.